Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta shir gudoomiyey kulankan oo looga hadlayey amniga guud ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Wallaweyn ee gobolkan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn Cabdixakiin Sheekh Cabdulaahi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha laamaha amniga ee magaalada Wallaweyn. Waxaana kulankan intiisa badan lagu falanqeeyey sugidda amniga iyo sidii la iskaga kaashan lahaa. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo saraakiishii kulankan goobjoogga ahaa ayaa isku gartay in la xoojiyo sugidda amniga magaalada Wallaweyn, iyagoona ugu dambeyn qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada laga dalbaday in ay saraakiisha amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga. Kulankan markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u faahfaahiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Wanlaweyn Yuusuf Cali Buulle.
Ma inaska koynay kulan oo hogaamiyaw gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Alnajax, unan qayb ku maamulka degmada Wanlaweyn. Kulankaas ay lala qaaday odayaalka dhaqanka qeybada iyo shal duwan. May ku wada hadalnay horumarinta degmada iyo dhibaatooyinka jirto. May kale ku wada hadalnay amniga, si amniga liin sugi lahay. Amniga may ku mid ayaa horumarinta horumarka nolola, may kusii mid ayaa waxbarashada. Haddii meel amni in jirin, waxbarasho ma jiri doonto, caafimaad ma jiri doono, wax jiri doono male. Laakiin ma iska wada kasnay, ma iska waafaqnay in amnigaas si oo hal meel soon wada jeedsado in sheega degmadan nabad meel si lagu dhiki lahaayay. Inkastoo haddii nabad iyo insha Allah si hor liin horumarsii lahaayay, taas iska afkarnay. Kadibna may kulan gaar oo la wada qaadanay saraakiisha amniga qeybo shala duwan, haddii ahaan lahay military guutada toddobaad, ururka 64aad oo hogaamiya taliya Xala, iyo taliyihii daraawiishta ee degmada Wanlaweyn, iyo taliyihii saldhigga degmada Wanlaweyn. Dhammaantiyo ma iska wada kafnay, ma iska wada kasnay, in is afkasnay in amniga hal meel soon wada jeesan, amnigii la sugo.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanada Koonfur Galbeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.